Colonel Axmed Mire Maxamed oo ka mid ahaa saraakiishii sare ee ururkii SNM oo hadda ku nool dalka Ingiriiska ayaa si adag uga hadlay heshiiska isfahanka ay kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo lagu sheegay in Somaliland Itoobiya ay ka kiraynayso saldhig iyo dekad ku yaala xeebta baddeeda, taasoo Somaliland ay sheegtay inay dhaafsatay aqoonsi caalamiya oo ay ka hesho dalka Itoobiya. Waxaa kale Korneyl Axmed Mire oo telefishanka Saab kula soo xidhiidhay khadka telefoonku uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan Somaliland, isagoo heshiiskana ku tilmaamay mid halis ku ah dadka Soomaalida, isla markaasina aan la aqbali karin. Waana kan Koloneyl Axmed Mire oo arrimahaasi iyo qodobo kaleoo kala duwan ka hadlaya.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mahadoo dhamme waxay u sugnaatay Allaha weyn ee qaadirka ah ee mahadoo dhamme u sugnaatay. Waxaan kaloon halka kan aan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, meel kastoo ay joogaan ayaan salaamaya. Waxaan ummaddan aan u sheegayaa waxa weeyaan qarnigan waxaynu soo marnay iyo maanta halkaynu ku dambayno. Waxa weeyaan qarnigan waxaynu gallay dagaalaynu gallay, waxaynu ka hor nimi dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa loo bedelay qoloqolo, Daarood iyo Isaaq iyo waxbaa loo bedelay. Waxaynu la dagaalamaynayna wuxuu ahaa rajiim buu ahaa. Rajiimkii tiro badni kagamaynaan adkaan, hubbadni kagamaynaan adkaan, waxaynu dadka dheernahaynu kaga adkaanay ma jirto. Waxa weeyaan waa xaq iyo baadil isdilayaynu ahayn. Ilaahayna xaqii buu gargaaray. Gargaarka Ilaahay baynu ku qabsannay dalka oo ku soo gallay oo magac ku yeelanay oo aynu ku xoraynay ummadda. Kumaynaan sii nagaan, markiiba isqabsi baa la bilaabay. Madaxweynihii meesha xukumayay baa loogu tegey gurigiisa oo lagula dagaalamay oo laga soo saaray. Isaaq baa la qaybqaybiyey, dagaal baa dadkii faraha laysugu geliyey, dhiig baa la daadiyey aan xaq ahayn. Axdigii SNM baa la jebiyey oo kumay qorayn axdiga SNM inaynu goosannaa, kumay qorayn ayaa la jebiyey. Waxaliya wixii la doonaa la sameeyey. Dagaaladii la aroosay farahaanu ka laabanay. Allaahumma dagaalkaa Burco ay damcayna Burco ku qabsadaan, magaaladii xudunta Somaliland ahayd ee aan markii ugu horreysay xoraynay, taa waanu ka diidnay, waanu ka celinay. Waar waxaasoo dhan farahayagaanu ka dhowraynay dhiig. Waxaasoo dhan dadka kan cadaawad iyo xumo in laysu geliyaanu ka fogaanaynay. Waxaasoo dhan waxaanu xeerinaynaa ummadda tan waa kuwii loo soo dagaalamayey ee ma aha kuwii lala dagaalamayey. Way sii fiday. Maanta waa taasoo Laascaanood baa lagula dagaalamay dadkii deegaanka ahaa. Waxa weeyaan maantana xaq iyo baadil baa dagaalamay, xaqii baa Ilaahay u hiliyey. Baadilkana waxa waday kuwan Somalilandka sheeganaya, isla baxa iyo kibirka iyo waxismoodka iyo aftaagga ayaa dadkaasi inoo geeyey. Wax hadal lagu dhammaysan kari lahaa, laysu caqli celin lahaa, laysbaryi lahaa, wax laysweydiin lahaa, wadatashi loo samayn lahaa, midna waa la diiday. Wadatashi looma samayn, dadkii lama ixtiraamin, qaab siyaasadeed laguma gelin. Muruq baan sheegaynayaa baa layidhi. Muruqu maha afar qoryaad haysatid maha. Guusha Ilaahay baa bixiya.
Waxa maanta taagan waxa weeyaan magacii SNM nimankaa maanta meesha xukumaya ayaa madaxa ku duubtay, qaarna aanayba ahayn SNM ay iska soo galeen markii dambe. Waxa ka talayaana SNM maaha ayaa madaxa ku duubtay. SNM waa la baabi'iyey, magaceediina waa la tirtiray, taladeediina waa lagu tuntay. Waxaa loo soo galay haddana dalkii, waa taasoo Berbere waa la bixiyey, lacag baa leedaa baa laga soo saaraa. Lacagtaasi miisaaniyadda weynay dalka kuma dhacdo, rag bay jeebabkooda ku dhacdaa. Markii laydinka helay ee laydinku socodsiiyey ee lagu adkaystay in nin walba qaatee qaado ay noqoto, ayaa hungurigii sii laba kacay, ayaa hungurigii sii laba kacay. Maanta waxay taagan tahay dadkii la laayey, ciidamadii dhammaayo meesha ku dhintay, inta maxaabiista loo hayo, jabkii ummadda gaadhay lagama hadlin. Walaa mucaarid baa ka hadlay, walaa dowlad baa ka hadashay, walaa golayaal sharci baa ka hadlay, walaa hoggaamo dhaqameed baa ka hadlay, cidina kama hadlin. Marka waxa weeyaan waa wax dadkii iyo lagu baabi'iyey weeyaan. Dadkiina waxa weeyaan kuwii waxaa sameeyey ee wax la weydiin lahaa ayay daba galeen. Mid yidhaahda doorashay doorasho ii qabo, oo muxuu ku qabtaa waddankiiba baabi'iye. Mid kale oo yidhaahda waanu ku raacsannahay, ha la dagaalamo, waa caynkan, waa war waxaasi waa caadifad weeyaan, waa lacag jacayl, waa hunguridoon, waa qolo caabud, waa diin yaraan, waa dadnimo xumo, waxaasoo dhan. Intaa markaa sii dayseen oo oggolaateen, maantana waa tan taagan weyn. Wixii awoowayaasheen ka dagaalameen ee ay diideen ee qarni ilaa qarni ee markaanu carruur tahayn weerka loo xidhay reserve area ugu dambaysay bixinteedii baa maantana nin intuu kolay ku qaatay yidhi waxaan ka soo iibiyey Etoobiya, waxaan ku beddeshay in sheer layga siiyo Ethiopian Airlineka. War waxaasi miyayna qabataa? Nin sheer ku soo qaadanaya Ethiopian Airlineska oo baddii dalka iibinaya miyayna qabataa? Waa wixii hore u sii dayseen, maantana waa sii dayseen. Waxaan leeyahay ummaddu ha toosto, war waxaan faraha ha laga qabto, war meel ka xun baa laydinka dooni doonaa, war dadnimadiinni baa cunteen, war diintiinni baa iibsateen, war calankiinnii baa mara ka dhigteen. Calankii laa ilaaha ila allahu muxammadan rasuulullahi ay ku qorayd ee tawxiidka ahaa ee damalka ahaa ee ummaddoo dhan mahadsan lahayd baa mara ka dhigteen. Waxaa waddanka lagu xukumaya waa penal code, wax Hindi soo qoray baa maanta la sitaa, lele hebel baa lagu xukumaya, hebel baa lagu xukumaya, oo weliba la kala khiyaamaynaya. Ilaa wax khiyaamo ku dhisan wax Ilaahay soo dejiyey maahe, oo weliba dadkiina lagu duudsiyaya oo masaakiintii lagu tumanaya hortiina. War baadil baa ku jirtaan, baadil baa taageeraysaan, aakhiradiinnii baa cunteen, ummaddiina waa cunteen. Waxa weeyaan iskaga taga ummadda, iskaga taga ayaan idin leeyahay ummadda. Dadkana waxaan leeyahay waar geesinimo yeeshoo iska qabta, war iska qabta, magaciinu jiri maayo. Ilaa dagaalkii ilaa Laascaanood intii la galay ba afar jeer nasabkiina la bedelay oo marba wax laydinku sheegay haddaba hurushinaysaan oo weli leedihin haa waa kan waxbaanu ka helaynaa, dekadaanu lacag ka helaynaa, waxaasaa ku hadlaysaan. Yaa idin siinaya? Yaa idin siinaya? Dalkiinnii baa iibiseen, kuwii horaa weydeen, tii hore maxaa ka haysaan? Maxaa shaqaale ka hesheen? Kuwii ka xamaali jiray dekedaa laydinka eriyey maxaa faa'iideen? Haddii maanta aa iska qaban weydaan, cidkaa xoog weyn wax looma dhiibto. Haddaa maanta iska qaban weydaan, Maydinaan bixin bad yara, waxaa bixiseen dalkii oo dhan ee ogaada. Ubadkiina u tula, aayihiina u tula, taariikhdiina u tula, ifka noloshiina u tula, aakhiradiinana u tula. Waxaan kaloo aanu kula dardaarmayaa, war wax walba caqliga xun ha ku eegina, in hebel loo jeeday iyo in reer hebel loo jeeday iyo in ha ku eegina. War waxaa ku eegtaan caqliga san ee dalka ku eega, dadnimada eega, jiritaanka ubadka soo socda eega, wixii aad soo marteen dib u eega. Waxaan aan leeyahay, waxa maanta jira meesha ee meesha joogow, sidaasi leeg ugu dhiirada. War hooy, beentana dhegihiina ha u furina, runta qaata, runta qaata, isqiyaasa, isqiimeeya. Waxaan leeyahay, ummad yahay, maanta waxay maraysaa halkii aanu 88-kii la marayey ayay maraysaa. Maalintaana markii la wada gabaday annagaa u soo baxnay, maantana annagaa u soo baxayna. Ka gaban mayno, ka gaban mayno. Waxa weeyaan dhulkan la bixinayo ummadda Soomaaliyeed baa leh, ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kamboni dadka ku nool baa leh. Wax la qariyo oo lala dhunto way ka weyn tahay. Soomaalina waa mid. Soomaali waan ku celinayaayo, waa mid, laba maaha, saddex maaha, shanna maaha, waa mid weyn. Waxaan aada u tahniyadeynayaa baarlamanka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba oo arrinkaa ka dhiidhiyey, meel cadna iska taagay. Waxaanu ku boorinayaa baarlamanada iyo golayaasha iyo waxgaradka Somaliland inay taa mid ka adag soo saaraan oo waxaan ay ku tallaabsadaan oo wax ka qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.